Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Aayad kale, shifaaun lima fi suduur. Shifaa waa maxay? Af carabiga waa caafimaad, maaha dawo. Dawada marar badan baa dhacda intaad liqda inay dawoobiba weydo. Soo ma jiraan dad badan oo dawada dhakhtarku siiyo midna Ilaahay ku daweeyo, midna aanu bogsanin? Dawooyinka marar baa dhacda inaad bogsanin. Qur-aanka Ilaahay ma odhan qur-aanku waa dawaa, lama odhanin. Ilahay wuxuu leeyay waa shifaa, waa caafimaadka isagu, waa shifaaun lima fi suduur. Waxa laabta ku dhaco dhan buu caafimaad ka yihi, waxa abdaanta ku dhacana waa ka caafimaad, waa isku daweyn jireen. Laakiin qur-aanku waxa lagu sii tilmaamaya inuu shifaaun lima fi suduur. Laabta maxaa gala? Waxa laaliya waxa aragtiya, waxa la rumaysan yahi, waxa la caqiidaysan yahi, nolosha sidaad u aragto, waxaasoo dhami gudahagay ku jiraan. Saad nolosha u aragtaa, maxaad ka fekeraysaa, xaggaad u socotaa? Innaga waxeenaasi ma hagaageen oo ma maydhmeen, mise waxeenniina waynu iska wadanaa, qur-aankana waa wadanaa? Dadka kan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya qur-aankoodu shifaaun lima fi suduur ama shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara baa Ilah yidhi. Kuwa daalimiintaana qur-aanku khasaarun buu u kordhiyaa.
Ku baro online qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta qur-aanka iyo carabiga, xifdiga qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran